Wafdigan ballaaran oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Cilmi Xaaji Aadan, oo ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo weliba la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir, qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaradda xidhiirka golayaasha ee Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo u yimaadeen safar shaqo. Ugu horreyna waxay ka bilaabeen safarkoogani shaqo xadhigka jarka xafiis wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurku ay ku yeelanaysa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Sidoo kale waxay kulan ballaaran la qaateen oo ka qabsoomay oolka dowladda hoose ee magaalada Boorama isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Awdal, waxaana si habsamiya halkaasi looga bilaabay barashada iyo qaybinta dastuurka Somaliland oo halkaasi isuduwayaasha laamaha kala duwan ee wasaaradaha loogu soo jeediyey. Ugu horreyn waxaa daba madashaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, wasiirkii hore wasaaradda xidhiirka golayaasha ee Somaliland Cali Xaamud Jibriil iyo weliba la taliyaha madaxweyneha arrimaha bulshada Cabdiwaacid Cabdiqaadir, barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Selel.
Waxaannu wadnaa dastuur ka kooban 130 qodob, 406 farqadood, shan jabtar iyo xubno fara badan. Dastuurkaasi waxyaabaha ugu waaweyn oo ka hadla waxaa ka mid ah tilmaamaha guud ee qaranka, oo ay ka mid tahay astaanta qaranka, uu ka mid yahay calanku, uu ka mid yahay heesta, maxaanku dhahdaa, qaranku ay ka mid tahay. Wuxuu ka hadlaa mabaadi'da guud ee uu dal leeyahay, sida caddaaladda, sinaanta, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, deegaanka. Wuxuu ka hadlaa qaabdhismeedka dawligaa.
Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah ka aynu qaranka ku nahay ee mataqaanaaye shuruucda ina kala hagta ee min madaxweyne iyo balatooni ka u hooseeyaba ay ku wada dhaqmaanay waa dastuurka weyaan.
Waan soo dhoweynaya hawshan, hawl loo baahan yahay bay ahayd. Mar horeba gobollada in la gaadhsiiyaa bay ahayd, because of moran badan baa soo gaaban lahaa. Dadku markay fahmaan dariiqa saxdaan bay qaadi lahayn, lakiin haddii maantana soo gaadhay waa idinku mahadnaqaynaa. Waxaanan leenahay dadku waa inay sidaa u fahmaan.
Horta dastuurku maanta waxaan ku faraxsanahay wasiirka iyo wasaaraddiiba inuu Ilaahay garadsiiyey wakhti munaasiba oo loo baahnaa in la soo bandhigay, wuxuuna dawo ka yahay qabyaaladda.
Dastuurku waa social contract ama waa heshiis bulsho meel ku nool oo dhul wada leh oo dal wada leh ay ku heshiiyeen sida ay u noolaanayaan oo ay masayrkooda uga midho dhalinayaan iyo sida u kala dambayn ay ugu noolaanayaan buu qeexaa dastuurku.
Dastuurkuna, sidaa Cali Xaamudba sheegay, waa heshiis bulsho, waa waxaynu ku heshiinay oo nolosheenna ku taxalluqa dhinacay u tahayba dhaqaale, siyaasad, arrimo bulsho iyo nabadgelyo.
Taasoo qasaba inaan baranno. Run ahaantii waxaan naga daahday sida caadiga oo hadda wasiirkuna noo sheegay in hadda ka horba la qoro civic education ama waxa la yidhaha patriotic ama wadaninimo, in lagu barto ardaygu ha barto markuu standard 8 gaaro oo sii gartaba what's right, what's wrong, maxaa khalada, maxaa i saxa.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Cilmi Xaaji Aadan, waxaanu halkaasi ka sheegay sababta iminka keentay in dastuurka Somaliland la gaadhsiiyo qaar ka mid ah gobollada iyo degmooyinka dalka.
Dastuurkeennu runtii sidaa loo sheegay, kow horta waxa weeyaan waa sharciga ugu sarreeya ee dalkan uu leeyahay, markaynu ka reebno sharcigeenna samawiga ah ee Ilaahay inoo soo dejiyey oo ay iswaafaqayaan. Maxaa yeelay qodobka shanaad ee dastuurkeennu wuxuu sheegayaa wax alla wixii 130-kaa qodob aan waafaqsanayn shareecadeenna Islaamka oo waa waxba kama jiraan. Sidaa daraaddeed wuxuu waafaqsan yahay diinteenna. Dhaxalkii ayaynu runtii qaran ku noqonnay oo xuquuqaheenna iyo nabadgelyadeenna iyo jiritaankeenna innagu aynu ku dhaqannay iyo taynu adduunka kula dhaqannaba aynu runtii ku haysannaa.
Xuseen Cataye Jaamac, Xuseen Gaafni, telefishinka caalamka Universal TV, Boorama.